United dejiya diyaaradda, maxay odhan wey?
Diyaaradda labadeennaa dejinaya, soo diyaar garo, telefoon iyana ka qaylina, innagaa hortegayne oo dhan ina dadka wuxuu sheegay kor qaadan.
Su-aasha u dambaysa.
Samafalow, wax yar baan igu darsanaya, walaalo Samafalow.
Walaalo, iyar iyar markaan ku siiyo su-aasha u dambeeya ninkaa weydiinaya. Waayo calankii qarankan iyo arrimahan buu sitaa. Su-aasheeda u dambaysa, halkan waxaa kula saaran Maya, halkan waxaa kula saaran Ciise.
Calankayga ka baxo topiga. Maradaa tirada kuma mashquulina, maradu wax macnay samaynaysaa ma jirtee.
Maya, dhegayso. Halkan waxaa kula saaran Ciise iyo Gadabiirsi, dadkii gobtaayeen wax wada lahayn. Weliba labadan qof Isaaqa way iska xigaan. Run baan kuu sheegaya, I'm telling you really things. Waayo anu Jabuuti baan kusoo koray, waan Joog, joog.
Ciise Gudub. Inaad
Adoo aqoon ma lihida, dhegayso. Gadabiirsiya Ciise waa dad isdhalay oo walaalaa oo kun awow isdhalay oo weliba isku dhaqan dhow. Gadabiirsiguna xeer buu leeyahay, Ciise horta xeer gaar uba leeyayba. Gadabiirsiga laftiisu ugaaskan maalintii dhaweed Muuse Bixeeriyanaya u taag waayey, 16 ugaas weeye ayuu ka joogaa isaga laftiisu, oo way isku dhaqan dhow yihiin. Xagga xeerka Ciise unbuu Ciisuu kaga fara badan yahay. Laakiin markaan kuu soo koobo, ninkii aqoon-yahanka ahaa ee Professor Samatar ee Gadabiirsi waa lejanka keliya ee aanu jirin nin Isaaq la aqooni. Ilaa iyo Barack Obama wuxuu dhigay jaamacadaha adduunka ugu qaalisan, gaal iyo islaamba wuxuu dhigaa, ummadoo dhan caddaanku wuxuu dhigaa. Hargeysuu yimi, wuxuu yidhi: "Waryaaneen, diyaaradana meesha ka roga." Ta labaaduu sheegayna waa arrin cajiiba. Wuxuu yidhi taasaan
Barack Obama u dhigay halkaa, bal inaga hubi.
Dhagayso, taa labaadaan kuu sheego. Wuxuu yidhi adigo markhaatibaad ka tahay inuu jaamacadaha ugu waaweyn Maraykan dhigee, ha u diidi ninka libintiise. Waxaan kuu sheegayaa waxaan kuu sheegayaa, wuxuu yidhi 26-kii Juun ayaynu xorriyadda qaadanay, calankan buluugga ah 26-kii Juun baynu qaadanay.
Aniga
Sarreeyow ma nusqaamo aan siduu yahay eegne, kaana siibkana saar. Cabdullaahi Sudaan siba caddaa yidhi. Hargeysaa laga taagay, 4 cisho kadibna Xamar baynu geynay. Calankan buluugaynu ka yaacayna, innagaa lahaynba. Waaye haddaba wuxuu yidhi intaad 18-kii May oo maalintii Isaaqu waddanka soo galay aad ka dhigaysaan maalintii qaranka oo xaaraana, 26-kii Juun ka dhiga. Arrintaa ma adigu ma aaminsantahay inuu 26-kii Juun ahayd maalintii qaranka oo 18-kani xaaraan tahay oy tahay maalin Isaaq iska leeyahay?
Wallaahi in adeeru Samafalow, dowlad baa le waxan soo waxaad garatay maaha. Anigu ma caytamayo, xaaraan waxba kuma sheegayo. Wax dad leeyahay, dad dhaqlo oo diin leh oo culimo leh, calan ay leeyihiin iyo dhul ay leeyihiin iyo waxay xusayaan, horta anigu ku gafi maayo, odhan maayo waa xaaraan. Waayo waxa meesha kugu qoranna waa samafale. Qof waxa weeye god 2 mitira gelaya baa tahay. Haddaad wax falaysid, samafaluhu waa ninka aan kelmad qallocdaanay ka soo bixin.
Anigu adaan ku saxayaa.
Adeeg, anigu saxaya.
Qolkay baan Saxaya, xaq baan u leeyahay inaan ku saxo, waa inaad khaldantii maan arkaya.
Ma waan isku saxaynaa taa, waan isku leenahay.
Inanta Gadabiirsi ayaan weydiinayaa u hooseysa. Bal hadda waddanka way kula lahayde, bal diyaaradda iyo 18-kan Mee maalintii SNM-ta ah waxay ka qabto, bal hadda aynu weydiino. Inaad soo dhawow inanta u hooseysa.
Ma iyadana ra'yigeeda waa ku ixtiraamaya.
Haa, waad mahadsan tahay walaalo. Horta marka aqliga wanaagsan lagu fikirayo ya iyo aragtida wanaagsan ee xalaasha, Samafalow, waa saad u hadlaysid. Waxa weeyaan meeshii hadday deegaankii dadkiis ogolaadeen, horta ismaba ogolayna, qaar baa qasab dadka lagu qabsaday, qaarna waxbay qasbeen. Xaqiiqada markaynu ka hadalno, in hadalka korka ka tuuro, ma fahantay? Waa la isqasbay, jabhad baa soo gashay, dad badan baa lanaga dilay, 700 baa 24 hours gudaheega lagu dilay, haddaynay kaba badnayn. Yaa kama hadalno.
Sheekh Axmed Daheeye waan dhegaysanayay oo sheegaya 750 ilaahigaan ku daawanayay wuri sheekha.
Haa, kama hadalno. Sheekh Axmed Daheeye xafidahu Allahu, Ilaahay khayr iyo barako badan ha siiya adduun iyo aakhirana Ilaahay ha xafido. Waa sheekha keliyaatee gobolka Awdal ka hadla, ma garatay? Marka kama hadalno, ma oyino, calaamad ma dhigano, bunduqii Muuse ma dhigano. Welibana Muuse hadduu isaguunina dilo, waa nin Soomaaliya, Soomaalidu way isdilaan, wayna iscafiyaan. Axmaar buu noo soo kaxaystay. Tani maanta kama duwana tii maalintii ka dhacday. Dadkii dabaabaadkii, dadka baabuurta, xitaa dadkii qaxayay ka dabageynayay axmaar bay ahaayeen, ma fahantay? Axmaartuna waa tii rushaysay gobolka Awdal, lagaagama waramayo Samafalo, wax badan baad ogtahay. Marka waxa weeyaan qofku markuu dulmiga arko, ishiisu aragto dulmiga, hadduu wax ka odhan waayo, wuxuu ark xaqoo dhanba waa laga qariyaa. Afkiisana hadduu xaq ka odhan waayo, hadalkii xaqa ahaaye, cadaaladda ahaaye, ummadda ka wada farxin lahaayoo dhan afkiisa ma soo mari karo. Maanta kolkaa Dadka dulmiga ku heshiiyey oo dhan xaqa way ka indhalaayin. Summan bukyun cumun fahum laa yarjicuun. Aayaddaasi dhayal maaha, Samafalo, ma garatay?
Haye.
Ma garatay, walaalo? Xaqa
Waa indhala-aan, dhegala-aan, waxba.
Haa, haddaan kugu taageer, anu maanta waxaan kugu taageeraya, walaalo, Soomaali jacayl, midnimo, walaalnimo, heshiis baan, Samafalo, kugu taageeraya. Laakiin haddii ay timaado meesha qabiil gooniya iyo meel gooniya loo xagleeyo, walaal, dulmigu goormaad ogaataa? Goormaad ogaataa? Inankii imika hadlayo, dulmiga goormaad, walaalo, ogaatay? Ma waxaad ogaataa markii ilmaha yar calanka u qaado xabad lagu riday? Ma waxaad ogaataa markay inan yaroo sariir calan ku goglatay lagu xabadaynayay? Ma waxaad ogaataa caruur yaroo agoona oo ubadkooda aabayaashood intay u duceeyeen fooxa dabka ugu riday, gargariyey, lagu dul xabadeeyey? Goorma dulmiga ogaataa? Ma markuu gurigaaga soo gala dulmiga ogaanaysaa? Xaraam calaykum. Markaa reerka gobolka Awdal weligii ma kici jirin, laakiin waa nii sheegi jiray, waxaan odhan jiray ma kacaan reer Awdal, laakiin hadday kacaan dib uma soo noqonayaane ogaada. Iminkana way tashadeen, waxna inagama rabno. Beesha dhaxa idinku iscasuuma, idinku isa siiya wax waxaad isa siinaysin madaxiyo
Waxaad leedahay kelmadda u dambaysa, diyaaradda ay saarteen qoomiyadda Isaaqa anigu aan ka soo jeedo iyo 6 18-kan May oo maalintii Isaaqu ay jabhaddii Isaaqi soo gashay waddanka oo laga dhigay labadaba maalin qaran, waa xaaraan baad leedahay ee wax
Anigu waxaan u aqaanaa, walaalo, labada maalmood, maalinta 18-kana maalintii jabhaddu marada taagatay, diyaaradda yaree la taagtayna waa diyaarad koobiya. Waxaan wax jira maaha. Xaqiiqada haddaad doonaysid mar kale dhibaydi noo samee oo mar kale aan kula soo hadli doona, aan kula sheergarayn doona. Anu waxaan igumaba socdaan ba. Anu jabhadii inay dadkayga haysato ayaan weliga u arkaya. Maantana Ilaahay xaqii buu daalac buu ummadii tusay. Yaa xaqo qofka samirka badan, inamal maca saabiriin. Ilaahay dadka samirka badan ayuu la jiraa. Dadka masaakiinta ee xeebta ee dhulkoodii lagu haysto, deegaankoodii lagu haysto, wax eraboradoodii laga xidhay, dekadahoogii laga xidhay, xaraam calaykum, cid ka hadli jirta ma jirin. Markaa dulmiga indhaha ini tiray dee iminkana kelidiin cuna, annako inima soo soconno, waxna inagama rabno. Ciddii aad ka haysateena yaka u taallaa. Ku socda.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay intaan idiin soo gelin.